Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ee hadda kaamiradu ay hayso. Waa gurigaas sarta ah ee albaabka kafeega ah leh iyo sidoo kale qolka irid bannaanka ah ee boorka uu ku dhegsan yahay. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u camiran, xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, guriga xagga dhismahana dhismihiisa waa uu fiican yahay, waa dhismo tayo leh oo xooggan. Waa guri aa hore ka degaysid oo dhismo iyo dayactir iyo aan kaaga baahnayn. Ee soo dhowaada walaalayaal. Wadda ahaan marka la dhahana, waddada gurigan beeca hormarto waa waddo weyn oo waasac ah. Waddada waa aragtaan, dhinacan kalena waa i aadaa. Waxaa labada dhinac ka xigo guryo laba jidlayaal ah oo waddooyin ay ka soo dhacayaan. Guud ahaan xaafadan waddooyinkeedana waa ay fiican yihiin. Xaafadan waxaa ay caan ku tahay waddooyin waaweyn oo waasac ah. Insha Allahu, sida la filaayana waddooyinka xaafadan iyo guud ahaan degmadan waqtiyada dhow waxaa la rajeynaa in interlog ay isku wada bedelaan. Qaybo badan oo ka mid ah interlog waaba la saaray. Xaafadda sida aragtaan waxaa ku badan guryaha dabaqyada ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Shibis. Si gaar ah walaalayaal, wuxuu degmada Shibis uga sii yaallaa xaafadda Beexaani. Beexaani waa wada garanaysaan, waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Shibis. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay. Sidoo kale waa xaafad qadiim ah oo xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Walaalayaal, guriga wuxuu ku dhow yahay laamiga Beexaani ama eriyada isgoyska Beexaani. Sidoo kale dhinaca waqooyi marka laga aado waxaa lagu tegayaa laamiga kale ee weyn ee loo yaqaano laamiga Nasiib Buundo. Waxaa sidoo kale ku dhow suuqi Shibis. Dhinaca galbeed waxaa ka xigo Maxfalka iyo xaafadahaas oo marka dambe lagu tegayo laamiga ka yimaada isgoyska Manabolio iyo isku xiro isgoyska Jubba. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa 12 mitir lagu dhuftay 6 ama saay berdoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Waa cabir macquul ah. Waxaa ka dhisan sidaa muuqaalka ka aragtaan guri hal famil ku filan. Xaafadan cabirkeeda walaalayaal waa 12 lagu dhufta 12. Guryaha ku dhegan hadda waa cabirkaas, balse asaga waa nus boos. Booska hadda qaabkaas oo kale ayuu noqonayaa ama gurigaas dabaqa ah oo kale. Cabirka 12 12-ka ah waa cabir macquul ah ilaa xad. Gurigan iibka ah walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo, waxaa lagu rabaa oo keliya 75,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waad naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga laydin soo arko ayaa beeca ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Mar walbo waxaa fiican aragtida isha ama tooska ah. Marka soo dhowaada, annagana diyaar ayaa u nahay inaan idin soo tusinno.
Haddii aad ku qanacdaanna, hawsha sida ugu quruxda badan leh idinkugu dhammayno. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada, walaalayaal, gurigan iibka ah waa haljidle, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Waddadan weyn ayaa hormarto, saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo ay dad kale leeyihiin. Haddii aan, walaalayaal, ka hadla dhanka jihada, gurigan iibka ah wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed, waa haljidle koonfur ujeed ah. Gurigan villada ah ayuu toos uga soo horjeedaa. Walaalayaal, koonfur ujeedka waa la jecel yahay, maxaa yeele wuxuu toos ugu jeedaa dhanka badda. Sidoo kalena guriga waxa uu saaran yahay meel taag ah, sidaas awgeed mar walbo guriga cimiladiisa way fiicnaanaysaa, hawo iyo leer qabow ayuu xilli walbo leeyahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid sabarloog original ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor, wax ka dhimanna ma laha. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno, marka nala soo xiriira, qaabka aad wax u rabtaan ayaan idinkugu adeegeynaa, insha Allahu tacaala, si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.